Abuukar Cawaale Qaadiid oo bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliya khatarta aan dhammaadka lahayn ee jaadka ayaa kulan wacyigelin ugu tegay ciidamada booliska ee Puntland ee ilaaliya dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha dekeda Boosaaso Maxamed Cali Xaashi ayaa ciidanka dekeda u sharaxay Abuukar Cawaale iyo shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waxaan saaka aada ugu faraxsanahay kulankeenni shaqo oo joogtada ahaa inuu ina kala soo qayb galo walaalkeen aan filayo wax badan inaad telefishinada ka daawateen, saakana idin hor taagan, Cawaale Qaadiid. Cawaale Qaadiid waxaan umalayaa inteena badan waxaan ka naqiinay telefishinadaan ka naqiinay. Cawaale wuxuu u tabliiqaynayay muddo dheer la dagaalanka qaadka. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay cadow adag oo lala dagaalamo oo u baahan dadka dhexdiisa iyo waddanka in laga suuriyo qaadku inuu yahay. Walaalkeenna Ilaahay uu solonsiiyey, waana aaminsanahay ajar iyo xasanaad badan inuu Ilaahay ka siiyo.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dhankiisa si qoto dheer ula hadlay ciidamada dekeda magaalada Boosaaso.
Marka waxaan rabaa, nin qaad cuna anaa ahaan jiray, sawirkiisana maskaxdan ku hayaa. Waxaan kaloo sawir maskaxda ku hayaa nin police officer ah sida uu eg yahay oo la rabo inuu noqdo, dabeecad ahaan, muuqaal ahaan, maskax ahaan, dhinac walba. Ninka booliiska ah oo amniga sugaya oo mas-uuliyadda qaadaya waa inuu yahay nin xayi ah oo soo jeeda oo aware ah agaarkiisa waxa ka dhacaya, nin xayiya oo miisaaman oo wax hubsan kara oo wax u fiirsan kara. Ninka qaadka cuna, anaana cuni jiray, wuxuu leeyahay marqaan. Marqaan waa hubsiino la'aan, waa fudayd, waa wax walba, waa dhayalsi, waa ku bood. Waxaa dhici karta police officer hadduu yahay kiis socday oo investigation ku socday inuu fashiliyo inta marqaamoo sheekeeyo. Ninka qaadka cunaa waxaa laga helaa waa qaadiro. Qaadiro waa wahsi. Waxaa laga yaabaa qarkaas kontaroolka afkiisa saddex gaari markuu u istaago oo kan baaro oo kan baara, midka dambe inta saa u fiiriyo inuu dhaho, "Iska soco." Waa qaadiro. Ninkii cuni jiraa iga markhaatiya. Marka la arko carruurta yararkaa, markay arkaan inay inta saa u fiiriyaan dhahaan, "Anigu ninkaasoo kalaa rabaa inuu noqdo," nuurkiisa iyo karaamadiisa iyo dareeskiisa iyo dharka u kaawidaysan iyo suu u tigtigan yahay. Laakiin ninka qaadka cuna jacdad buu qaadku ragga ka dhigaa, anuu iga dhigay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Puntland iyo Soomaaliyaba duruufahay soo martay idinka iiga xoogogaalsan, anuu idinkaga sheekayn maya. Haddii la rabo in la rujiyo oo hore loo wadana, meelaha ugu muhiimsan baad ku jirtaan booliiska Puntland iyo booliiska Soomaaliyeedba. Weliba idinku waad unugiinaan aan maanta la hadlayo, qaybtiinaan aan maanta la hadlayo, xuduntii iyo wadnihii Puntland baad joogtaan oo dekadii baad ku sugantihiin. Xaaladda waddankana ma raba inaan siyaasad idinku furfuro, waad la socotaan. Waxaa socda qorshe la yidhahdaa tayayn iyo tiigsi, wax walba in la tayeeyo. Waxaa socota in la yidhaahdo ninka aan xilka loo dhiibayo, ninka la dalacsiinayo, ninka korleylka loo dhigayo, horta ma u qalmaa, xayi maya? Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, qaadku waa caqabad idinka hor istaagi karta hankiinna iyo himiladiinna. Halna ogaada, hal ogaada, weli lama sheegin, lamana arag, lamana maqal nin qaad iska daayo ka shallaayay. Almost qof walba, dad badan baana maskaxdiina ku soo dhacaya, rag badanoo idinka mid ahaan jiray oo iska daayay. Nin walboo iska daayay intuu nuuro oo xoogaa u dhigmo baa laga yaabaa xataa inuu labeeyo, saddexeeyo, arsaaqadaha Ilaahay baa u furma.
Taliyaha dekeda Boosaaso Maxamed Cali Xaashi ayaa sheegay in ciidamada dekeda saddex meelood laba meel aysan cunin qaadka, uuna rajaynaya inay inta kale ee hadheen ay iska dayi doonto. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.